Jirkeeda ku yaalana waa soo bandhigtay cadaymo, waxayna u ekeed oo ay caddaysay inay shoogsan tahay ilaa hadda oo aysan maaragtay ahayn qof weli xaaladeedu ay fadhido. Marka gabadhaas lafirkeedu waxay u baahan tahay gurmad. Qofkuna sidiisa janaab waa galaa, Muslim waa sirmaa. Gabadhaha loo gurmado. Adviceka anigu aan bixinayaa waa taa. Haddaan ila wadaago ereyadii iyo hadaladii mataqaanaa niyo hadda ma keep gareeyay videogaas. I don't know, videogaas waa arkay inaan keep, I think inaan keep gareeya. Yeah, waa kana.
Garabka waa kaasa, ujeedin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusaya. Waa ujeedin, soo maahan? Gacanteeda ujeedin see noqotay. Waxaa saas ii kala midi waaye. Okay, gacanteeda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa ay hele cadow ay ahaayeen. Wiilka i garaacaya oo midida i geliya Soomaaliya u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma umaleeya walaahi. So marka dadka iga walwalaa dhahay Rayaan isbitaal jiiftaa saan daasuu isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay. Waxyaaba waxa aad liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. Garabka waa kaasa, ujeedi.
Okay, waa arrin uurku taladeeda iyo xanuunkeeda leh. Run ahaantii it's not easy, ma fududo. Dabcan qofkii dee gabadhaasu maaragta ka naxaya unbaa dareemi kara, qof kastaa uma dareemi karo. Dadka qaar waa iska joogaranayaan, qabiil iyo waxaan loo fadhinay ka hadlayaan. Gabadhan gabadh yar waaye, dhibaatooyin aad u fara badanana ku dhacay. She need help, caawimaad ay u baahan tahay in la caawiyo waa gabadha oo garab istaago oo dad la taliya ay hesho oo mataqaanaa dhibaatada dad la dareema ay hesho, meel safe la geeyo u baahan tahay gabadhan. Okay, meeshaan miidiyahan af qol lagu shita iyo qol lasoo saaray uma baahno. In real life ayay u baahan tahay in gabadha lagu tago, dad maaragtay mas-uuliyiinuhu arrinteeda galaan, garab istaag loo muujiyo. Miidiyahan waxaa laga sheegayaa iyo jooqjooqdan waxayday kusii dheelayaan gabadhan inay wax qarinaysa. Aniga waxaa iiga muuqda xitaa inaysan carabaabi karin gabadha mishintay, xitaa iyadoo ka baqaysa in mar labaad dhibaato kale ay la kulanto ayayse xitaa waxaa ka muuqata hadalladeeda in aysan cadday karin xitaa dadkii dhibaateeyey. Ha loo geeya hebel, qol hebel ha la saaro, qol hebel ha la saaro maaha. No, qol iyo TikTok ma u baahno gabadha arrinteedu, uma baahno. Aniga talada aan bixinaya waa taa, shalana waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Meeshaan meel bahala galeenay noqoto Kenya. Dadkii ilmo gabdhahooda hilbahooda la shiishay ee lafahoodii qashinqubka lagu daray ayaan ilaa hadda cadaalad rasmiya helin oo ka shakisan in xabsiga laga sii day doono dadkii sidaa u galay. Macada alle midi iyo jirdil iyaa ka hadlaysa in cadaalad loo raadiyo. Dadkii hilbahooda la karsadaan cadaalad helin, kuwii xarga lagu ceejiyaan cadaalad helin, oo ilaa hadda wax la xukumay iyo wax maa taqaanaa socda aan ujeedin. Dhowr maalmood oo kaleetaan aan baaritaan suubinayna halir kabacdina xabsiga laga sii day rabaa. Shabiishib anaga waxaa ognahaba qofkii hadashana habeen saqdhaxaa lala baxaa la ceejinaa, miidiya cidnano ma imaan karto. Marka anigu waxaan leeyahay dadku Kenya ku nool, hal il ku seexo, hal ilna kusoo jeed. Il ishaan ka jiifo, ishaana kasoo jeed. Qofka aad la soconaysid iyo qofka la saaxiibaysidna ka fiirso. Magaalada Nairobina haddaan kuu sheegaa, caanaa taa sax, adiga caanaa taa ama caanka warqabaa tahay ama biidha biidha yaraa haysaa, qof qadeeyaa tahay ama meelahan Maraykan iyo waxbaad ka tagtay. Mid iga dhegeyso. First, lama rabo qaraabaan ahayn iyo saaxiibaan ahayn iyo xaafadeenna iyo xaafadeeda isku dhaweed iyo mataqaana aniga maa hebel saas ugu samaynaa iyo ma jirto. Don't listen waxaas. Haddii aadan haysan qof hooyada iyo aabbaha dhaleen oo aad ku degaysid, brother, hotel kirayso. You hear me? Hotel kirayso, hotel deg, please, hotel deg, meel safe ku yahay. Hotelka security uu leeyahay, qofka soo gudbaya ayadaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda.
It's not easy hotel in lagugu dhibaateeyo. Maqaayada aadaysaa, maqaayadaha waaweyn oo xoogaa ma badna, ilaa Kenya joogtaa, $30 iyo $40 iyo $50 kusoo cashay kartaa. Maqaayad weyn aad hal mar cuntadaada soo jabalayso, ha ku dhex dhuuqdhubuqayn, danta aad leedahay ka dhamaysa meeshaas kana hayaan. May maqlee? Waa la kala shakiyo, waay waa la kala shakiyey. Kenya oo toos ah ka jirta, brother, yaa aamin. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaa. Waaya, halkaa iyo waxaan u gudbaynaa Soomaaliya. Soomaaliya oo maalmahan dambe boorka iska qaaday. Aniga ma aqaan, waxaan baraanki waaya umaleeyay sheekadan mise ciyaalkii Soomaali Gamer iyo wax cusbo ii soo mariyey. Waxyaalaha aan ku farxo oo dreamkayga ahaayaan arkaba, wallaahi bilaah. Diyaarada miiga oo laleeyahay hawada isku soo boojeeya iyo mataqaan naga bareejay iyo waxyaalaan arkay miiga. Waxaan isiri Soomaali Gamer aa new game inoo dhexgeliyo codkii xumaayo baabajeya naloo daaraan isiri. Haddaysan waxaanay baabajey ahayn, waa guulaysan, Soomaaliyana nabaday noqonaysaa.
MiG F-114, labadana garba sameeyada tegi karno 16 sekin habay isku soo boojay. Ilaallah waa hogaamiyaha koowaad ee ciidamada xirka dalka Soomaaliya, Kabtan Cawaale. Dhalinyaro, ha ilaawina, waxaanaana rajada iyo indhaha iyo awoodda dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed. Waxaana u dhaaranay inaan
Baabuurka.
MiG F-114, labadana garba sameeyada tegi karno 16 sekin habay isku soo boojay. Ilaallah waa hogaamiyaha koowaad ee ciidamada xirka dalka Soomaaliya.
16 daqiiqa hawada isku soo boojay. Horta Garowga kama imaan kanu, Jigjigana kama imaan, waa from Muqdisho. Ciyaalka xaafadda waa wallaahi landheer sida.
MiG F-14, MiG F-16, difaacid Soomaaliya waajibna saaray. Macallimiinta soo Turki waxay isku dayayaan inay madadaaliyaan, laakiin yaa laga yeelin. Maanta reedigan aan tusno khadka iyo kiilka Soomaalida ee leedahay. MiG F-14, MiG F-16, difaacid Soomaaliya waajibna saaray.
Okay, nimanka argagixisada dalka waxaa looga bixi karaa waa diyaaradaha noocaanahi in lagu duqeeyo iyo helicoptero in la helo. Si kale loogama saari karo dhufaysyada. Sidaa darteed Soomaaliya meel fiican ay ku socotaa. Dalka run ahaantii waxyaalaha qajaraarufka ah oo dhaca waa soo gudbisiin. Markii wax wanaagsan dowladdu ay samayso ama madaxweynuhu uu sameeyo, waa in lagu garab istaagaa. Ma ahan maalin kasta inaad noo soo gudbideen Xasan Sheikha xagga aaday, Xasan Sheikha cid qaxootiya guri ka kiciyey, Xasan Sheikha inta guri ka jajabiyey. Ma ahan. Aniga Facebookayga xumaa waa ku yaaceen, laakiin I still respect dowladda. 10,000 oo watay, milyan iyo 200 mid watay madaxa ka jareen. Waa u qabaa 10,000 anigu watay, xalaal caleyk waay. Facebook waa ka samri kara, dalka iga muhiimsan aniga. Facebook wuxuu yahay TikTok aan haystaa, Chineskan iyo anigu qaraabo dhowaan nahayba. Xabad walaashiis ka yaraan qabaaba Chineska iguma dayi karo. TikTok garyaqaana lama xiri karo dhahay, laakiin dad badan TikTokyadeeda waa loo soo socdaa. Dad badana qashuucsan oo maalmahan GB laga dhiga waa aragteen, no la qab jabiyey. Marka TikTok waa lagu kala adkaaday media. Dowladuna media waa xakamaysay, waana ku taageersanahay. Anigu weliba dadka wadaniyiintaana ka mid ah oo qabyaalada lagu qasbay ama fucking wadani. Aniga dalkana waan jeclaa inaan u shaqeeyo. Horena dee ya ka bax micnihii dee ya horena adugu waa usoo shaqeeyey sida caadiga. Marka nin dalkiisa jecelna waa ahaa aniga muwaadina. Facebookyada ha la waso, wax allaala wixii dalka dib u dhac ku ridaya, wax allaala wixii. Anigu dee nin iska kaftamayaan ah. Dadkanu dadka inay baadaanay rabaan. Anigu dadka inaan baada ma rabo. Caadaqaatayaal waa dad xuma, caadaqaatayaala oo dhaqaala raba oo dadkii baadayaa yimid. Cali Aadan is back, Cali Aadan is back. Waa kuu sheegabe, aniga xataa waa soo laabana. Cali Aadan is back, laakiin dadka qaar ma soo laabanayaan. Hal sanaa loo jara baraad, cadeymaa lagu hayaa inay soo noqdaan. Haba ka yaabin oo Ilaahay ogyahay, ha ka baqin aan ku dhahay, xitaa ha ka shakin. Cali Aadan dowladda uu la saa'iray dee. Anigu wuxuu yidhi niyo madax ka warqabaan ahay, maxaan ku dhacay? Aniga ninka qaraxyada soo tabi jiraan ahay, kaymahan galaahu yidhi. Aniga dad xunoo guri iskaga xiran maahiyo dha aniga, ama fucking Alcadaalow dhaa, nin shaqeeyaan ah aniga. Hasala waa laga dhacay Cali. Waxaa la yidhi saluud orniyo raalli ah, apologize siiyeen, weliba magdhow bay iskugu dareen dowladdu. Waxayna dheheen adiga adigu ma taqaanaa xaalkeenu serious ma ahanay dheheen, dagaalkeenu serious ma ahayn. Boss is back. Boss xitaa xariif waaye. Tuugada wasiirka cadaaladda is back. Ha ol Saleemaan waa soo laabteen. Anagu dee waxaan annagaa xirayna dee, yaa kaloo xirayaba? Wasiirka faaminta, wasiirka ka adeeganaya waxaa dee wasiir cadaalad shaqa taga istaag ka wardeeray gabay ahaantoodba.
Gebi ahaantoodba istaaggu ka wada riday.